Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad oo suuradda la yidhaha Suuratu Saad ka mid ah. Yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illaah. Yaa Daawuudu, Nabi Daawuudow, innaa annagu jacalnaaka waxaanu kaa yeelnay khaliifatan, Khaliif ayaan kaaga yeelnay, fil ardi dhulka dhexdiis, ee faxkum xukmi buu Ilaahay yidhi, bayna annaasi dadka dhexdooda xukun, bilxaqina ku xukmi, walaa tattabic ha raacin buu Ilaahay leeyahay alhawaa, walaa tattabic alhawaa, faxkum bayna annaasi dadka dhexdooda xukmi, bilxaqina ku xukumi, walaa tattabic alhawaa hawadana ha raacin, oo fa yudilaka hawihii ou ku lumiyo, can sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa runtaa uu kaa lumiyo. Ina aladiina kuwii yadiluuna lumeen can sabiili illaahi waddada Ilaahay ka lumeen, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran, bimaa nasuu halmaamidda ay halmaameen waddada Ilaahay oo ay ka tageen sababteeday ku leeyihiin, yowma alxisaabi xisaabta maalinkeeday cadaabtaa leeyihiin. Ilaahu naga badbaadi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqna asamaa'a, samada ma aanu abuurin, waalarda dhulkana ma aanu abuurin, wamaa baynahumaa inta u dhaxaydana ma aanu abuurin, baadilan khalqan abuuris, abuuriddaasoo baadilan bilaash ah. Daalika abuuriddaa oo macno la'aan dhulkiyo cirkaiyo inta u dhaxayd in loo abuuray macno la'aan, dannu aladiina kuwii maladoodii weeye kafaruu gaaloobay. Fa waylun halaag baa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay minannaari naarta xaggeeda uga sugnaaday. Ama mase najcalu aladiina kuwii ma waxaan ka yeelaynaa aamanuu Ilaahay iyo rasuul rumeeyeen, wa camiluu saalixaati acmaasha susuubanna la yimideen, kalmufsidiina kuwa fasaadka sameeyo oo kale miyaannu ka yeelaynaa, fil ardi dhulka dhexdiisana fasaad ku sameeyey? Ama mase najcalu lmuttaqiina kuwa Ilaah ka cabsada ma waxaan ka yeelaynaa kalfujaari kuwa faajiriinta oo kale? Jawaabtu waa maya. Kitaabun haadaa midkaani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, ilayka xaggaaga ayaan u soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, liyadabbaruu dadku inay ku tadabburaan oo fiirfiiriyaan darteed baan u soo dejinnay, aayaatihii aayaadkiisa inay ku tadabburaan, iyo waliyatadakkara inay ku waana qaataan ulul albaabi kuwa caqliyaalka u saaxiibka inay ku waana qaataan. Wa wahabnaa waxaan u hibaynay lidaawuuda Daawuud, Nabi Daawuud Sulaymaanan u hibaynay. Nicma alcabdu addoon baa nicmo lahaaday, almaqsuusu bilmadxi Daawuudu, midkaa maanta lagu khasisayaa waa Nebi Daawuud, waa Nebiyullaahi Sulaymaan baan rabaa. Innahu Nabi Sulaymaan awaabun waa mid laabasho badan oo Ilaahay u soo laabanaya weeyaan. Waa awaab, waa nicma alcabdu, fa innahu kaana kahiira alrujuuc ila Allaahi biltawbati waalinaaba. Id wakti ka sheekay, udkur baa loo soo qadartaa, curida calayhi Nabi Sulaymaan loo soo bandhigay bilcashiyi gelinkii dambe, bilcashiyi gelinkiibaa waxaa dambe baa waxaa loo soo bandhigay assaafinaatu fardihii saddex ku joogta ahaa, saafinaadkaasoo aljiyaadu ee baxdooyaalka ahaayeen oo orodka badnaayeen. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi: innii anugu axbabtu alkhayra, anugu wuxuu yidhi axbabtu waxaan rabaa innii axbabtu xubba alkhayri, saas way aayaddu. Innii anugu axbabtu waxaan jeclaaday xubba alkhayri fardaha jacaylkoodii oon baan jeclaaday.
Can dikri Rabbii, rabbigayga xuskiisa xaggeedan ka jeclaaday. Macnaha fardihii ayaan ku mashquuloo dikrigii Ilaahay baan uga mashquulay. Xataa tawaarad, ilaa qorraxdii ay asturanto, bilxijaabi, xijaabkeeda ay ku asturanto. Rudduuhaa, fardaha soo celiya, calaya, dushayda ku soo celiya. Fadafiqa, markaasuu wuxuu gudagalay masxan, masaxid. Fadafiqa wuxuu gudagalay yamsaxu masxan, macnaha masderkan ficilkii nasbinayabaa maqan oo caamilkiisa ahaa. Fadafiqa wuxuu gudagalay masxan, inuu masaxayo, bisuuqi, dhudhummada iyo shanshaha, iyo wal acnaaqi, luqumada iyo qoorta inuu ka masaxayo. Walaqad xaqiiqanimee fatannaa, waxaan imtixaamnay, Sulaymaana, nabi Sulaymaan. Wa alqaynaa, waxaan ku ridnay, calaa kursiyihi, kursigiisa dushiisa waxaan ku ridnay, jasadan, jir oo markaa jasad baan ku ridna weeyi. Huma anaaba, Ilaahay buu u soo laabtay. Qaala wuxuu yidhi nabi Sulaymaan: Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, ikfir lii, ii dhaaf, wahab lii, ii hibey, mulkan, mulkiyad Ilaahu ii hibey, mulkigaasoo laa yanbaqii, aysan u habboonayn, liaxadin, qof, qofkaasoo min bacdii, aniga iga dambeeya. Innaka adugu, anta adugu, alwahhaabu, midka hibaynta badan baa tahay. Fasakharnaa, waxaannu u yasirnay, lahu, nabi Sulaymaan, alriixa, dabaysha, tajrii, dabayshu xaalay dureerayso, biamrihi, asaga amarkiisa iyo idankiisay ku soconaysaa, rukhaa'an, xaal ay tahay mid jilacsan, xaysu meel bay u dureeray asaaba ow asiibo asagu ou doono. Waashayaadiina, shayaadiinta baan u sakhirnay nabi Sulaymaan, ka beddel kulla bannaa'in, mid kasta oo dhisid badan baan u sakhirnay, iyo wa qawaasin, mid kasta oo muquurid badan oo badda dhex gelaya. Wa aakhariina, shayaadiin kalena waan u sakhirnay, kuwaasoo muqarraniina, la xidhiiriyey, fil asfaadi, silsiladaha iyo xarkaha dhexdooda lagu xidhiiriyey. Haadaa arrimaha waxaana u nidhi nabi Sulaymaan, wa qulnaa lahu, u soo qadaro, haadaa arrinkaanu cadaa'unaa, siismadeennii weeye nabi Sulaymaanow, ee famnun, mannadayso oo qofkaad doonto wax siiso, ow amsik, ama hayso, biqayri xisaabin, xisaabid la'aan, ayadoo ninna kugu xisaabinayn waxaad bixido. Qofkaad doonto wax sii ku mannayso, qofkaad doontana udiid baanu ku nidhi. Wa inna lahu, nabi Sulaymaan waxaa u sugnaaday, cindanaa, agteenna waxaa ugu sugnaato Ilaahay yidhi, la zulfaa, dhowaasho, iyo wa xusna ma'aabin, laabasho wanaagsan buu Ilaahay leeyihi. Wadkur, xus nabi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, cabdanaa, addoonkeenii ka sheekay, Ayuuba ahaa, id waqti ka sheekay, naadaa, ou naadiyey nabi Ayuub, rabbahu, rabbigiisu u naadsaday. Wuxuu yidhi: annii aniga massaniya shaydaanu, shaydaan baa i taabtay Ilaahayow, binusbin, dhibaato ayuu i gaarsiiyey, iyo wa cadaabin, cadaab buu ugu taabtay. Waxaan ku nidhi: urkow, garaac, ku dhifo, birijlika, lugtaada meeshaan dhulkaa ku dhifo, biyaha kaaga soo burqa doona. Biyahaas qaybna cab, qaybna ku mayro, waad ku daawoobaysaa, waad ku bogsanaysaa. Haadaa, biyahan meesha ka soo burqaday, muqtasalun, waa biyo lagu qabaysto. Biyaha muqtasalkaahoo baaridun, qabow, iyo wa sharaabun, cabitaan. Waa biyo cabitaan iyo macnaha qabaysba loo isticmaalaye, kuna mayro kuna qabayso si aad baadinka iyo daahirkaba uga caafimaaddo. Wa wahabnaa lahu, nabi Ayuub waxaan u hibaynay, ahlahu, ahalkiisii, walxaal mithlahum, ayagoo kale, macahum, la jirkooda u ahaaday. Raxmatan, naxariis darteed baan ugu hibaynay oo minnaa, xaggeenna ka ahaatay, iyo wa dikraa, waano oo liulil albaabi, dadka caqliyaalka u saaxiibkaa u sugnaatay. Waxaan kaloo ku nidhi nabi Ayuub: wakhud qaad, wakhud qabo, biyadika, gacantaada ku qabo oo ku qaad, diqthan, xirmo laama ah, fadrib, garaac, bihi, diqsigii, Ku garaac sawjadaada hal mar ku dhifo. Walaa taxnaf, ha dembaabin oo dhaartaadii ha jebin. Innaa annagu wajadnaahu, nabiyullaahi Ayuub waxaan ku ogaanay saabiran, mid sabraya inuu yahay oo sabarow ah. Nicma alcabdu, addoon baa nicmo lahaaday. Midka la ammaanayaa waa Nebi Ayuub. Innahu nabiyullaahi Ayuub awaabun, waa mid laabasho badan oo Ilaahiisa u soo laabanaya subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka Qur-aanka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad oo min suurati Saad ka mid a. Waa aayadda 26aad. Nabiyullaahi Daawuud, suuraddan dhowr nabi bay ay ka hadashaa oo lagu soo hadal qaaday, oo uu ka mid yahay Nebi Daawuud calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wassalaam. Waxaa kaloo suuraddan looga sheekeeyo lagu soo hadal qaaday Nabiyullaahi Sulaymaan oo Nebi Daa'uud ou dhalay. Waxaa kaloo suuraddan looga sheekeeyey Nebi Ayuub oo aad loo imtixaamay. Waxaa kaloo laga sheekeeyey nabiga la yidhaahdo Nabiyullaahi waxa weeye Ibraahiim iyo Nabi Isxaaq iyo Nabi Yacquub. Hadda Nebi Ibraahiimaana kulligood nabiyaalkaasoo dhammu ka soo farcameen, li'anna waxa weeye ambiyadanoo dhan Nabi Muuse, Nabiyullaahi waxa weeye Daawuud, Nabiyullaahi Sulaymaan, Nabiyullaahi Ayuub, kulligood ambiyada dhan abtiriskooda marka la fiiriyo kulligood qaybahaasoo dhan Nebi Ibraahim bay sii wada maraan. Ambiyadaasoo dhan baa la soo hadal qaaday. Nabi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Yasac ayaa noo imaan doona, Alyasac iyo Dalkifli iyo kulli way noo imaan doonaan. Ambiyadaas baa nabigeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku dayo oo xusuuso sabarkoodii wanaagsanay oo kale qaado Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Haddaba casharkeennu aayadda uu ka bilaabanayo Nebi Daa'uud baa Ilaahay kula hadlaya. Nabiyullaahi Daawuud nabi wuxuu ahaa aad macnaha waxa weeye ambiyada Ilaahay oo Qur'aanka lagu tilmaamay 25ta nabi oo Qur'aanka lagu sheego ku jira. Ambiyada Ilaahay fadliga dheeraadkaa siiyebuu ku jira. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin buu Ilaahay yidhi. Waxaanu fadilnay ambiyada qaarkood, qaar baan ka fadli badnaysiin. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin wa aataynaa Daawuuda zabuuran. Nebi Daawuud Ilaahay wuxuu yidhi zabuur baan siinay. Kitaabkii zabuur ahaa Nebi Daa'uud baa lagu soo dejiyey. Kitaabkii Towreed ahayna Nabiyullaahi waxa weeye Muusa baa lagu soo dejiyey. Kitaabkii Injiil ahaana Nabi Ciise baa lagu soo dejiyey. Hadde furqaanteenna ama kitaabkeenna Qur-aanka ana Xabiibullah sala allahu calayhi wasalam Nabi Moxamed baa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Daawuud Qur'aanka dhexdiisa waxaa lagu sheegay 16 meelood ayaa Nebi Daa'uud Qur-aanka lagu dhex sheegay. Suuratulbaqara waa lagu dhex sheegay, Suuratunisaa wuu ku jiraa Nebi Daa'uud, Suuratulmaa'ida buu ku jiraa, Suuratulancaam buu ku jiraa, Suuratulisraa buu ku jiraa, Suuratulambiyaa suuradda la yidhaha buu ku jiraa Nabiyullaahi Daawuud, Suuratulnamli quraanjada suuradda loogu magac daray buu ku jiraa, Suuratu Saba ayuu ku jiraa. Suuradda hadda aanu marayno, aayadda aan hadda casharkeenna ka bilownay oo Suuratu Saadna waa lagu sheegay. 16daas meelood ama 16daas suuradood baa Qur-aanka lagu dhex sheegay Nabiyullaahi Daawuud nabiga la yidhaahdo. Wuxuuna abtiriskiisu sii maraa Nabiyullaahi Ibraahim ayuu sii maraa. Wuxuu Ilaahay Nebi Daawuud u kulmiyey nabinimada iyo mulkinimada ayuu Ilaahay iskugu daray. Khayraya dunyaa waalaakhira, waxaa la siiyey khayrka adduunyo iyo khayrka aakhiro intaba waa la siiyey. Nabiyullaahi Daawuud fa kaana nebiyan melikan, wuxuu ahay nabi boqorna waa ahaa. Wiilkiisa Sulaymaanna sidaa oo kaleeta ayuu ahaa. Wa aataynaa Daawuuda zabuuran, kitaabkaa zabuurahoo aan hadda sheegnaa lagu soo dejiyey. Nabiyullaahi Daawuud reer Banu Israa'iil dhexdooda aad buu macnaha ugu qisa waxa weeye ugu arrintiisa ugu weyneed. Waa nabigii dilay ninkii la odhan jiray Jaaluud. Jaaluud ninkii dilay weeyaan. Laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudih.
Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu llahi ka min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kahiiratan biidni illaah. Suuratu Albaqara ayaa qisadiisa loogu tegi doonaa. Gaal la yidhaha Jaaluud oo isagoo yar oo da'diisu 30 sano aysan dhaafayn oo uga taqallusiyey, waa dilay baa la yidhi. Jaaluud buu u soo banbaxay. Markaabuu Jaaluud quursaday baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "War waxa weeye adigoo kaleeto aniga waxba igama tari kartida, waa xaqiray, iga laabo," ayuu yidhi. Markaasuu adoo kaleeto canug yaraadba tahay, maxaan kaa dilaya? Markaasuu Nabi Daa'uud wuxuu yidhi: "Walaakinii uxibu qatlaka, Jaaluudow, anigu dilkaaga waan jeclahay, inaan ku dilaan rabaa, ajirkaa helo." Labadoodii baa dagaalamay. Markaasuu Nebi Daa'uud uga takhallusiyey gaalkii Jaaluud ahaa. Ciidankiisii asagiina way jabeen, guushiina meeshii baa laga helay. Fahazamuuhum biidni illaah wa qatala Daawuudu Jaaluuta. Suuratulbaqara looga sheekeeyey. Nebi Daawuud baa wuxuu dilay gaalkii la dhihi jiray Jaaluud. Wa aataahu allaahu almulka waalxikma, Ilaahay baa wuxuu siiyey almulka iyo waalxikmata, wa callamahu mima yashaa. Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam wuxuu ahay nabi waxa weeye aad u cajiiba ayuu ahay baa layidhi. Markii rasuulka laga dhigayay 40 sano meelaha ayuu maray, li'anna ambiyadoo dhan marka rasuul laga dhigayo wakhtiga qofku kaamil noqdo 40 sano cumrigoodu markuu gaaro baa rasuul laga dhigi jiray. Nabiyullaahi Daa'uud waxaa la yidhi wuxuu ahay xasana sawt, nabi aad u dhawaq wanaagsan ayuu ahay, nabi aad u dhawaq wanaagsan ayuu ahaa. Markuu ashcaar inshaadka iyo tirinayana aad buu u dhawaq wanaagsanay baa la yidhi. Xataa marka laga sheekaynayo qofkii dhawaq wanaagsan, miisaalada ayaaba lagu soo hadal qaada, oo waxaa la yidhaahdaa: "Ucdiya mizmaaran min masaamiiri Daawuud." Qofkii dhawaq wanaagsan carabtu waxay dhahaan: "Allay lehe, midkaan waxaa la siiyey sawt, sawtkii Nebi Daa'uud oo kale shabaha." Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Abi Muusa Alashcari oo qur-aanka akhrinaya buu maqlay. Abi Muusa Alashcarina aad uu dhawaq qurxoonaay. Markaasuu nabigeennu dhegaystay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Laqad ucdiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud." Markaa buu yidhi: "Ma dhegaysanaysay qiradeeda?" "Waan dhegaysanaya," buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi Abuu Muusa Alashcari: "Haddaan ogaan lahay inaad rasuulka Ilaah u dhegaysanayso, aad baanba usii qurxi lahay dhawaqayga." Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam kitaabka Zabuur la yidhaahdo markuu akhrinayo, dhawaqiisu qurux intuu ka qabo shimbiruhu waa istaagi jireen baa la yidhi. Hawada shimbiraha maraya way istaagaan, geedaha dushooda istaagaan iyo laamaha dushooda. Markaabay qur-aanka uu akhrinayo iyo tasbiixda uu akhrinayo bay la akhriyaan, sida xalaba aanu ka soo sheekaynay. Buuruhuna sidoo kaleeto way la akhriyaan baa la yidhi, galab iyo subaxba. Kitaabka Zabuur la yidhaahdo wuxuu ku akhri jiray sawd aan weligii la maqal, wanaag intuu ka qabo. Xataa jinniga iyo insiga iyo shimbiraha kulligood way dhegaysan jireen baa la yidhi. Dhawaqiisa waxa weeye ay iska dhegaysanayaan. Shimbirkaasu maantoo dhan cunto doonan maayo. Qofkii dhawaqa Nebi Daa'uud maqlaa meesha ka tegi maayo, halkaabuu gaajo ugu baktinayaa, sow iskaga dhegaysanaya baa la yidhi. Nuucaabuu ahaa Nabiyullaahi Daawuud, sidaabuu macnaha dhawaq wanaagsanaay. Waan soo marnay xala sida aan ayadda ku soo qaadannay: "Innaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi waalishraaq." Nabi Daa'uud Ilaahay wuxuu siiyey fadli: "Walaqad aataynaa Daawuuda minaa fadlan yaa jibaalu awibii macah wadayra," baa la yidhi. Shimbirihii iyo kulli waatan hadda buurihii la dhahayo dhawaqa la celceliyo la akhriya qur-aankii. Nabi Daa'uud wuxuu rasuulkeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qur-aan akhriska Ilaahay baa u sakhiray. Waxaa la yidhi markuu rabo inuu akhriyo kitaabka Zabuur la yidhaahdo, "Daabaddayda rarka ha la ii saaro," ayuu dhihi jiray. Rarka inta loo saarayo oon lagu dhammayn ayuu kitaabkii Zabuurahay bilaabaa, wuuna ku dhammeeyaa baa la yidhi. Nabiga sidaa u fadliga badan, laa ya'kulu ilaa min camali yadihi, sida rasuulkeennu uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, gacantiisa wuxuusan ku shaqaysan ma cuni jirin baa la yidhi. Gacantiisa wuxuusan ku shaqaysan ma cuni jirin. Nabi Daa'uud calayhi salaam habeenkii salaatuleyl buu u taagnaa jiray, maalinkiina waa soomanaa jiray. Nabi sidaa cibaadada ugu cajiiba ayuu ahay. Wadkur cabdanaa Daawuuda dal aydi Innahu awaabun. Xal ayaan soo qaadannay. Salaad waxaa loogu jecel yahuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xaggayga Nebi Daa'uud salaaduu tukan jiray. Soonna waxaa xaggayga loogu jacayl badan yahay wa axabu siyaami, waxaan rabaa axabu salaati ilallaahi weeyi. Rabbi xaggiisa salaadda waxaa loogu jecel yahay salaatu Daawuuda, wa axabu siyaami ilallaahi siyaamu Daawuud. Marka Ilaahay soonka Nebi Daa'uud iyo salaadda Nebi Daa'uud Ilaahay baa aad u jeclaa. Nabigeennaasaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiis saxiixaba uu ku soo arooray oo Imaamulbukhaari warinayo, rasuulku sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba fadliga iyo masiyada iyo wanaagga Nebi Daa'uud lama soo koobi karo Ilaahay siiyey. Waxaa ka mid a haddii lasoo ururiyo, Nebi Daa'uud Ilaahay wuxuu u sakhiray buuraha galab iyo subaxba way la tasbiixsanayaan. Innaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi waalibkaari. Waxaa kaloo loo sakhiray shimbiraha, waddayra maxshuuratan kullun lahu awaabun. Xal ayaan soo marnay. Shimbiraha oo dhan baa loo soo kulminayaa, markaabay dhawaqiisa iska dhegaysanayaan, waxa uu akhrinayo bay la akrinayaan. Waxaa la fahamsiiyey Nebi Daa'uud hadalka shimbiraha. Shimbirtu hadday dhawaaqdo, annagu maantoo dhan haddii shimbir dhawaaqayo ma fahmayno, laakiin Nebi Daa'uud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan calayhim assalaam, labadaa nabi dhawaqa shimbiraha waa fahmi jireen baa la yidhi. Dhawaqa shimbiraha way fahmi jireen. Waxaa kaloo Nebi Daa'uud Ilaahay u sakhiray oo dheeraad ah, sida noogu imaan doonta Suuratu Saba, wa alannaa lahulxadiida. Ilaahay wuxuu yidhi birta ayaan u jilcinnay. Birta samaynteeda Ilaahay baa u jilciyey, sida cajiinka la qaso oo kale ayuu birta uga shaqay jiray baa la yidhi, oo Ilaahay ugu jilciyey, ma dhibayso. Wuxuu Ilaahay baray duruucda ee aaladda birta ah oo sidii diricii loo gashanayo oo layskaga difaaco dagaalada marka lagu jiro, Ilaahay baa u sakhiray, Ilaahay baa baray. Wa callamnaahu sancata labuusin, waata Ilaahay leeyahay weye, sancata labuusin lakum. Ilaahay baa baray. Ashyaadaasoo dhan baa loo sakhiray. Ilaahay wuxuu kaloo siiyey mulkiyo ayuu Ilaahay ku xoojiye oo mulki, washadadnaa mulkahu buu Ilaahay yidhi, mulkiyadaana Ilaahay baa siiyey. Wuxuu kaloo Ilaahay siiyey nabinimo iyo xikmad iyo hadal oo kala saarsaaran oo fasiixa ayuu macnaha Ilaahay siiye baa la yidhi. Wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhidaab. Nabiyullaahi Daawuud waxaa la yidhi hadalla dacaayada ay gaaladu ka sheegaan, qisadii xala aan soo marnay oo ay Yuhuudda iyo waxa weeye ahlu kitaabku ay aas-aaseen oo beentaaheed baa ka mid ah, laguma tilmaamo. Le'anna waxay dhaheen Nabiyullaahi Daawuud bay dhaheen wuxuu jeclaaday nin ciidamada uu dirayo nin qaa'id u ahaay sawjadiisau jeclaada bay dhaheen. Markii uu isagii baxay ay waxay dhaheen baa la yidhi ayuu sawjadaa la mucaamalooday markuu ninkaasu ciidankii u baxay. Hadallada ahlu kitaabka Yahuuddiya Nasaartu ay ka sheegeen Nebi Daa'uud bay ka mid tahay, oo waxay dhahaan Nabiyullaahi Daa'uud Nabi Sulaymaan dhalashadu u dhashay wuxuu ku dhashay si macnaha qaldan oo ficil faaxishaabuu ku dhasha bay dhahaan, oo ninkaa macnaha waxa weeye ciidanka hogaamiyaha u ahay zawjadiisiibaa u dhashay Nabi Daa'uud. Waana been abuurad, waa been abuurad. Wax walba oo xun ambiyada Ilaahay maba lagu tilmaamo, leanna iyagu waxa weeye waa macsuumiin oo xumaantaasoo dhan baa laga dhowray. Marka qisooyin noocaas oo Yahuuddu soo arooriyaan baa jira oo been abuurada oon ambiyada Ilaahay lagu tilmaami karin. Nabi Daa'uud calayhi salaam sidaa ayuu ahaay, nabi aad u cajiiba oo Ilaahay jeclaaday ayuu ahaa. Wax kasta oo xunna Ilaahay baa ka hufay. Qisadii hadda xala aan soo marnay, wahal ataaka naba'u lkhasmi id tasawaru lmixraabana waan soo ogaanay. Nabiyullaahi Daawuud waa imtixaam, macnaha arrin lagu imtixaamaya bay ahayd. Wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu, inaan ibtilayno imtixaamnou ogaaday, markaabuu Ilaahay u soo laabtay, fastakfara rabbahu wa khara raakican wa anaaba, waa anagii ku soo marayna weeyaan. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaay addoon Ilaahay jeclaaday oo Ilaahay agtiisu sharaf u taallo ayuu ahay baa la yidhaahday. Waxaa la sheegaa ilaa 100 sano cumrigiisu inuu gaaray ayaa la sheegaa baa la yidhi. 100 sano inuu cumrigiisu gaaray, 40 sanana inay mulkiyadiisu ay gaartay baa la sheegaa.
Marka Nebi Daa'uud sidaabuu ahaay. Aayaadkan hadda ugu horreeya casharkeenna ayaa ku bilaabanaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: yaa Daawuudu, Nebi Daawuudow, innaa anagu jacalnaaka waxaan kaa yeelnay khaliifatan baan kaa dhignay fil ardi, dhulka dhexdiisa. Hadda Khaliif, dadka qaaraa markay Khaliif maqlaan waxay leeyihiin way caynayaan, dadka bay Khaliif ku caynayaan. Khaliifka fiiri, qur-aankiibaa Khaliif sheegaya. Khaliif sayidana Abubakar maxaa loo oqoo jiray? Khaliifatu rasuulillaahi baa loo oqoo jiray, khaliifkii rasuulka Ilaahay ayaa loo oqoo jiray. Salaada xataa imaamka markay wax gaaraan istikhlaaf baa la yidhaahdaa, waa inuu Khaliif samaystaa. Macnaha khaliifku waa qofka kaa beddelka oo kaa naa'ibka ah oo xukunka meesha lagu wareejiyo. Dhulka Ilaahay Khaliif uga dhigay. Bini aadamka hadda fiiri, dhulka ayaa Khaliif looga dhigayo, maamulkiisa iyo tasarufkiisa baa loo dhiibay, sidaas baa la yidhaahdaa. Marka khaliifku waa magac jira, wax laysku caayo maaha. Dadka aan diinta fahmayn magacyada qaar bay dadka ku dacaayadaynayaan. Markaaba hadday maqlaan Khaliif, hadday maqlaan waxay leeyihiin wax xun bay u qaadanayaan. Haddee qofku maqaam khaliifnimo iyo in maamul dhan oo diinta Ilaah loo dhiibo waaba darajo weyn. Qofkii hela waaba nasiib qofka haddii Ilaahay gaarsiiyo maqaamahoo la gaaro weeye. Yaa Daawuudu, Nebi Daawuudow, innaa annagu jacalnaaka waxaan kaa yeelnay khaliifatan baan kaa dhigno, Ilaahay yidhi. Khaliif baan kaa dhignay fil ardi, dhulka dhexdiis, dhulkaad Khaliif ka tahay. Waan dadka ee inaad shu'uuntooda iyo masaalixdooda ka taliso baan kuu khaliifnay. Ee faxkum bayna annaasi, dadka dhexdooda xukmi, bilxaqina ku xukmi ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka xukmi oo cadaalo ku xukmi weeyaan iyo sharciga Ilaahay kuu dhiibay. Walaa tattabici alhawaa, hawada ha raacin, oo fa yudilaka hawihii oo ku lumiyo can sabiilillaahi. Haddaad hawadaada raacdo oo naftiyo shaydaanka aad raacdo, maba raacayo annagaa naloo ka jeedaahe, markaa waddadii xaqaad ka leexanaysaa. Ina aladiina kuwii yadiluuna lumayeen can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa ka lumeen, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasu shadiidun daran ayuu Ilaahay yidhi. Bimaa nasuu, halmaamidooda sababtooda, bisababi nisyaanihim can sabiili illaah, halmaamidda ay halmaameen waajibka Ilaahay saaray oo ay ka tageen waddada xaqa raaciddeeda, cadaab bay ku mutaysanayaan yowma alxisaabi, xisaabta maalinkeeda. Leexashada ay ka leexdeen oo Ilaahay ay rumay waayeen. Maxaa yeelay hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, waxa weeye zaadka yowmulqiyaamay qaadan lahaayeen. Nebi Daa'uud Ilaahay wuxuu ka yeelay khaliifkii dhulka. Taasuna waxay tusinaya bay culummadu dhaheen sharafta iyo wanaagga uu Rabbi agtiisa ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqnaa, Ilaahay wuxuu waxaa la yidhi, qiso waxaa jirta Ibnu Kathiirku warinayo, nin la yidhi Abaa Zurca wuxuu u soo galay nin la dhihi jiray Waliid binu Cabdulmelik oo madax ahaa. Markaasuu Waliid wuxuu yidhi: war waxaad ii sheegtaa Abaazurcow, ninka khaliifka ah ma la xisaabinayaa qiyaamada? Maxaa yeelay qur-aanka waad akhriday waadna fahamtay. Markaasuu yidhi: amiira almu'miniinow, maxaan idhaahdaa? Bal ii sheeg waxaan dhihi lahay. Markaa buu yidhi: ammaanada Ilaahay ka hadalku wuu og yahay oo xaq ii sheeg. Markaasuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, anta akramu cala Allaahi aw Daawuudu calayhi salaam? Adiga iyo Nebi Daa'uud yaa Ilaahay agtiisa ku karaamo badan? Hadda Nebi Daa'uudaa iga kaa karaamo badan. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu u kulmiyey khaliifnimo iyo nabinimo, iyadoo darajadaa la siiyey waa loo dhaarto. Waxaa la yidhi: haddaad waddada Ilaahay ka leexato ood hawada raacdo, waad waxa weeye arrin baa kugu dhacaysa. Marka nabiyada Ilaahay baaba la yidhi haddaad hawadiina raacdiin khatar baad gelaysaani, adiga xaggee joogtaa weeye. Wamaa khalaqnaa, ma aanu abuurin buu Ilaahay leeyahay, assamaa'a samada iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxayda, abuurid maanu abuurin, abuuriddaasoo baadilan baadil ah. Dhulkan iyo cirkan bilaash looma abuurin, cabasan wa suddan, dheeldheel iyo macno la'aan iyo bilaash looma abuurin. Ilaahay wuxuu ugu talagalay xikmad baa ku jirta. Waxaa la yidhaha lianna afcaal Allah laa takhluu can xikmatin. Daalika abuuriddaa oo macno darri dhulkii cirka loo abuuro, dannu aladiina kuwii maladoodii weeye kafaruu gaaloobeen. Fa waylun halaag liladiina kuwii bay u sugnaatay kafaruu gaaloobay, min annaari bay uga sugnaatay.
Fa waylun halaag liladiina kuwii bay u sugnaatay kafaruu gaaloobay, min annaari bay uga sugnaatay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: am najcalu aladiina kuwii ma waxaan ka yeelaynaa? Aayaddan waxay ku soo degootay gaaladu markii ay dhaheen aakhiro waxaan helaynaa mu'miniintu waxay helaan wax ka fiican bay dhaheen. Markaabuu Ilaahay wuxuu leeyahay: am najcalu aladiina kuwii ma waxaan ka yeelaynaa aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyey oo wa camilu asaalixaati acmaasha suusuuban la yimid kalmufsidiina kuwa mufsidiinta ah miyaanu kala mid dhigaynaa fil ardi dhulka dhexdiisa fasaad ku sameeyey? Waa maya jawaabtu. Am najcalu lmuttaqiina mutaqiinta ma waxaan ka yeelaynaa kalfujaari faajiriinta oo kale miyaan kala mid yeelaynaa? Ma waxaan mu'miniintii Ilaahay ka baqay magaalada faasidiinta aan kala mid yeelaynaa? Dadka wan wanaagsan ma waxaan kala mid yeelaynaa faajiriintaoo kale? Jawaabtu waa maya. Marka gaalada waxay sheeganayaan oo macnaha ah aakhiro waxbaan helaynaa, taasu been abuurad weeyi. Aakhiro ruuxii wanaagsanaay Ilaahay wanaag buu ku amaalmariyaa, qofkii xumayna xumaantiisiyaa lagu amaalmariyaa. Kitaabun taanu waa khabar mubtada u soo qadaro. Haadaa kitaabun, kani waa kitaab, kitaabkaasu anzalnaahu aan soo dejinnay, ilayka xaggaaga ayaan u soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay kaanu waa kitaab aan kuu soo dhiibnay Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Waa kitaab barakaysanoo aad u khayr badan, aad u manfaco badan oo adduun iyo aakhiraba ku anfacaya. Kitaabkaasoo anzalnaahu, kitaabkaasoo anzalnaahu ilayka, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Maxaan u soo dejinnay? Liyadabbaruu in ay waxa weeye maamulaan aayaatihi, aayaadkiisa inay ku tadabburaan, inay dadku ku tadabburaan, macnaha inay ku tadabburaan oo fiirfiiriyaan aayaatihi, iyo waliyatadakkaruu, maamulid maaha, inay ku tadabburaan oo ku cibro qaataan aayaadkiisa, iyo waliyatadakkara ulul albaabi, dadka caqliyaalka u saaxiibka ah inay ku xusuustaan oo ku waana qaataan waxa weeye ayaa loo soo dejiyey. Wuxuu yidhi imaam la yidhaha Xasanulbasri, wuxuu yidhi: wallaahi maa tadabbarahu bixifdi xuruufihi, maa tadabburuhu bixifdi xuruufihi wa idaacati xuduudihi. Kitaabka Ilaah tadabburkiisu ma ahan dushaan ka aqaan, waajibkiisana waa ka booday, taa ma aha ee tadabburkiisu. Oo dadka qaar marka ay yidhaahdiin: wallaahi laqad qara'tu lqur'aana fama asqadtu minhu xarfan, anigu qur'aanka waan akhriyey, hal xarafna ma qaldin, taa ma aha tadabburkiisu. Waqad asqadahu wallaahi kullahu buu yidhi, maa yuraa lilqur'aani calayhi atharun fii khuluqin walaa camalin. Qofkii dabeecadiisii iyo camalfalkiisii hadduu kitaabka uusan jirkiisa ka muuqan oo uusan ku dhaqmayn, qur'aankan dureeriyey maxay kugu taraysaa? Allaahuma ajcalnaa miman qara'ahu wa tadabbarahu wa camila bimaa fiihi. Ilaahuw nagu dar kuwa kitaabka Ilaah akhriya oo ku tadabbura oo ku camal fala oo ku dhaqma oo qiyaamada oo u shafaaco qaado. Li'anna haddii kitaabka Ilaahay waan akhriyey qur'aanka mana ku camal falo, xujow noqonayaa markaa. Li'anna rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waalqur'aanu xujatun laka ow calayka. Qur'aanku dushaadu xujo ku noqonayaa ama adiguu xujo kuu noqonaya. Haddii aadan ku dhaqmi jirin, qur'aanku xujow kugu noqonaya. Marka Ilaahay ha nooga dhigo midkii noo mara kaca oon ku camal falno oon ku tadabburno oo qiyaamada noo shafaaco qaada. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyatadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Haddana waxaa laga sheekaynayaa nicmadii Nebi Daa'uud. Wa wahabnaa waxaanu u hibaynay lidaawuuda, Nabiyullaahi Daawuud Sulaymaanan u hibaynay. Nicma alcabdu, addoon baa nicmo lahaaday, almaqsuusu bilmadxi Sulaymaan. Innahu Nabiyullaahi Sulaymaan awaabun, waa mid laabasho badan. Nabiyullaahi Sulaymaan waa nabi Ilaahay oo aad u laabashada badan, aad u laabasho badan. Waxaa laga qisoonayaa Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa haddana laga qisoonaya. Hadda Nabi Sulaymaan waxaa loo soo kulmiyey ciidamo fara badan oo jinni iyo insi iyo shimbiraha iyo kulli waxyaabaha oo dhan Nabi Sulaymaan bay u hoggaansamaayeen. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ku jiraa afarta qofood oo la yidhaahdo Adduunka qorax soo bax iyo qorax dhac bay milkiyeen oo ka taliyeen. Afartaas waxaa la yidhaahdaa ithnaani muslimaani wathnaani kaafiraani. Labana waxay ahaayeen muslimiin, labana waxay ahaayeen gaalo ayay ahaayeen weeyaan. Labada marka muslimiinta waxa weeye waa Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Dulqarnayn baa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Dulqarnayn weeyaan. Labadaa hadda mashriq iyo maqrib adduunkii oo dhan bayba macnaha waxa weeye bay ka taliyeen, mashriq iyo maqrib bay ka taliyeen weeyaan. Marka labada kaleetana waxaa la yidhaahdaa gaalka la yidhahda Namruud iyo gaal la yidhaahdo Bukhtu Nasar, labadaabay ahaayeen, laba gaal weeye. Nabiyullaahi Sulaymaan qur'aanka dhexdiisa 16 mar, 16 aayadood baa lagu dhex sheegay. Suuratu Albaqara, Suuratu Nisaa waa lagu sheegay Nabi Sulaymaan, Suuratu Alancaam, Suuratu Alambiyaa, Suuratu Namli, Suuratu Saba iyo suuradda hadda aan marayno. 16 aayadood oo ku kala dhex jira suuradaha hadda aan sheegnay baa lagu tilmaamay. Wuxuu ka mid yahay nabiyaalka reer Banu Israa'iil. Wuxuu Ilaahay ku irsaaqay Nabi Sulaymaan nabinimo iyo mulkinimo ayuu Ilaahay iskugu daray. Wuxuu ka mid ahay owlaaddii Nabi Daa'uud. Nabiyullaahi Sulaymaan mulkiyad waasica iyo saldano ayuu Ilaahay siiyey, waa maqaam aad u weyn. Ilaahay buuna ka baryey, waa noo imaan doontaa, maqaamka anugu aad isiiday isii Ilaahayow, rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yenbaqii liaxadin min bacdii buu yidhi, innaka anta alwahaab. Waa noo imaanaysaa. Nabiyullaahi Sulaymaan sidaas buu ahay. Nabi Sulaymaan aad buu u dhug badnaa oo u caqli badnaa oo u maamul wanaagsanaa, xagga tadbiirka aad buu cajiib ugu ahaa baa la yidhi, aad buu cajiib ugu ahaa. Waxaaba ka mid ah asagoo yar baa lala yaabay Nabi Sulaymaan. Waxaa dhacday sida Suuratul Ambiya noogu imaan doonta, waxaa la yidhi waxaa macnaha daaqay beer zarci ah, ari baa soo galay oo qola ay lahaayeen habeen madow, markaasuu daaqay beertii oo dhanna waa fasaadiyey. Marka dadkii beerta lahaa iyo dadkii ariga lahaa Nebi Daa'uud bay u soo xuguntameen. Nabiyullaahi Sulaymaan oo wiil yara baa la jooga, qisadii bay u sheegeen. Markaasuu Nebi Daa'uud wuxuu xukumay qoladii zarciga laheed oo beerta laheed ariga ha qaadata buu yidhi, maadaama beertoodii ay baaba'day. Nabiyullaahi Sulaymaan oo 11 sano maraya baa wuxuu yidhi arrintaas mid ka macnaha fudud baa anugu dareemayaa in lagu xukumo. Ariga waxaa la siinayaa dadkii beerta lahaay, caanaha ha ka maaleen, ilmahow dhalo, kulli ha ku intifaaceen. Qoladii ariga laheedna beerta la daaqay ha loo dhiibo, ha la yidhaahdo beertaan abuura ilaa ay sideedii ka noqoto, waagay midhaheedii oo kala yeelato baa arigii laydiin soo celinayaa, qoladaasna beerteeda lagu wareejinayaa. Xikmadaha la siiyoo lala yaabay ayuu ka mid ahay. Waxaa kaloo ka mid a qisooyinka lagula yaabay sida xadiis nabigeenna laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo Imaamulbukhaari iyo Muslimba wariyeen oo qorayo. Maalin baa rasuulka waxaa u yimid baa la yidhi laba gabdhood aa u soo xuguntamay. Labadaa gabdhood ilmahoodii laba canugay lahaayeena mid bahal baa la cararay, uubatey ama macnaha bahasha la yidhaahdo, bahasha uubateyda ah baa la carartay baa la yidhi. Nabigay u yimideen calayhi salaatu wasalaam. Markaabay waxay dhaheen labada gabdhood laba canugay dhaleenaa mid bahal ku cunay. Markaasi waxay ku doodeen kaagiyuu cunay ee maye kaagiibuu cunay bay ku doodeen. Nabiga markay u soo xuguntameen ayuu canugii ay wateen wuxuu u xukumay middii weyneed markuu dhawaqeeda dhegaystay. Labada gabdhood baa kala da'yaraay. Nabiyullaahi waxaan rabaa nabigeenna ma ahane Nabiyullaahi Daawuud weeye. Qisadu saas weeyaan, macnaha rasuulkeenna ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabi Daawuud baa waxaa u soo xuguntamay laba gabdhood oo ilmahoodii mid ka mida bahal cunay. Rasuulkeenna nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaabay waxay ku doodeen bahalka canugaagiibuu cunay iyo maye kaagiibuu cunay. Nabi Daawuud markuu qisadii dhegaystay canugii joogay oo noolaa wuxuu u xukumay labada gabdhood midii da'da weyneed. Markaabuu yidhi adaa midkaan leh, Bahalku midkau cunana gabadha kalaa laheed. Nabiyullaahi Sulaymaan oo la joogaa wuxuu yidhi, gabdhihii horta waa soo tageen baa layidhi. Nabi Sulaymaan oo yar bay u yimideen. Markaabay dheheen, aabbaha saasuu nagu soo xukumay, bahal baa naga cunay, labadeenna canug mid ka mida, doodaa baan isku qabannay, Nabi Daa'uud baan u tagnay, saabuu xukumay, anugu kuma qanacsanay bay tihi middii macnaha yareed. Markaaba wuxuu yidhi, canugaan hadda aad isku haysatiin oo nool oo mid walba odhanayso aniga kaygii weeye, ii dhiiba, midina keena buu yidhi. Waa idin kala goynayaa canuga, canuga naftiisa baan idin kala goynayaa. Xeelad buu sameeyey. Markuu waxaa la yidhi ay u macnaha sidii ay mididii loo dhiibay oo canugii inuu waxa weeye arrintii ay ayagu ku imtixaamayaahe, middii labadooda yareed baa waxay tidhi, laa tafcal yarxamuka allah huwa ibnuhaa, canuga yaan midi lagu kala goyn, saa ha yeelin, ayadaa wiilkeedii ha noqda, iska sii bay tidhi. Waa hooyo kollayba waxay tidhi canuga intii la jeexjeexi lahaay adugu iska sabar. Markaabuu dareemay midda qalbigeedu dimqanayo ayadu inay dhashay. Markaabuu tii yareed u xukumay baa la yidhi. Xikmadaha lagula yaabay oo cajiibkaabay ka mid tahay. Hadda Baytulmaqdis iyo wuxuu ka mid yahay ambiyada dhistay oo beytka ah isagaabaa dhisay baa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Sulaymaan kabacdi buu dhisay, ee waxaan rabaa Nabiyullaahi Daawuud kabacdi buu dhisay. 4 sano muddo ka dambaysa dardaarankiisii ou dhisay baa la yidhi, dhismadiisa macnaha loo dardaarmay. Nebi Sulaymaan Ilaahay baa nicmooyin badan ugu nicmeeyey. Mulkiyad buu Ilaahay siiyey. Wa waritha Sulaymaanu Daawuuda, mulkiyad iyo nabinimo ayuu ka dhaxlay. Cilmiga shimbiraha hadalkooda ayuu Ilaahay baray, shimbiraha ayuu fahmi jiraa la yidhi. Le'anna waxa weeye shimbiraha wuu fahmi jiray. Maalinba wuxuu soo maraa la yidhi shimbirkaan la yidhaha cusfuurka midkiisa ninka ah oo mid kale oo gabara ku dul, macnaha mid kaleeto oo unsaa ku dul wareegaya. Markaabay dadkii waxay dhaheen, Nabi Sulaymaanow, shimbirkaanu muxuu odhanayaa? Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay shimbirkan ninka ah ama macnaha labka ah middaasuu rabaa inuu macnaha guursado, ayaduu doonayaa. Wuxuuna odhanayaa, guriga aad doonto oo Dimishqo ku yaal baan ku dejinayaa, sartaa doontee waxa weeye ee aan ku guursada ayuu odhanayaa. Wuxuu kaloo Nabi Sulaymaan yidhi, hadda guryaha Dimishqana waa guryo macnaha wada waxa weeye waa guryo sarah oo aan qof macnaha waxa weeye laa yaskunuhaa axadun weeye. Laakiin wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan, mid kastoo wax doona beenloo weeye, khaadib kastaahu beenuu sheega. Oo sida macnaha bini aadamku u badan yihiin, gabadha markuu rabo wiilku inuu guursado isagiioo been sheegaya baa la arkayaa weeye. Waa kuwa hadda Soomaalidu hadallada xuxunkaaba mahmaayo ka dhigto, igula xir ha iga xogaydee, waa kuwa hadallada nuuca a dhaha, waxyaaba beena macnaha waxa weeye bay isticmaalaan. Laakiin oo maharka oo kaleeto iyo haddii intaasoo mahara gabadhu sheegato, qof Ilaah ka baqaya mooyee mid kale ma fiiriyo. Wuxuu uu mar odhanayaa gabadhu ha kuu soo xaro gasho, laakiin xaqa lagu yeelanayo iyo maharka iyo xukunkiisa midna ma fiirinayo. Taasna waxay noqonaysaa sunnadii rasuulka oo la khilaafo calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Sulaymaan sidaa ayuu ahay baa la yidhaahday. Ilaahay baa darajooyinkaa waaweyn siiyey. Waxyaabaha Ilaahay siiyey waxaa ka mid a xikmad iyo fahmad aad u fara badan. Fa fahamnaahaa Sulaymaana, waata Ilaahay yidhaahday. Ilaahay wuxuu u sakhiray dabaylaha ayuu Ilaahay u sakhiray. Wlisulaymaana ariixa quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Dabaysha ayuu meeshuu doono u raacayaa. Hal bil intii loo socdo ayuu subxii gelinka hore dabayshu ay wadaysaa baa la yidhi. Hal bil inta loo socdo ayay galabkii caraabadiisana u wadaysaa weeyaan. Waddan dheer buu macnaha waxa weeye uu ku tegayaa hal maalin gudaheed ba wuxuu ku marayaa dabaysha 2 bilood intii loo socon lahay ayuu hal maalin ku marayaa baa la yidhi. Dabayshaw Ilaahay u sakhiray. Waxaa kaloo Nabi Sulaymaan loo sakhiray jinniga. Markaabay wax walba u qabanayaan, guryahabay u dhisayaan, badda inta dhex galaan ay dahabka iyo jawharta uga soo dhex saarayaan. Shaqo walba oo adag bay u qabanayaan, leanna jinnigu wax ka dhib badan, aad wax ka adayg badan. Suuratu Saba ayaa qisooyinkaasu noogu imaan doonaan. Waxyaabaha oo dhan ayuu Ilaahay macnaha u sakhiray Nabiyullaahi waxa weeye Sulaymaan.
Nuucaa buu ahaa. Insiga iyo jinniga iyo dayrka iyo kulli ciidamadiisu nuucyadaasoo dhan ayay ka koobnaayeen baa la yidhaahday. Qaybahaasoo dhan bay ka koobnaayeen weeye. Ilaahay baana u sakhiray Nabi Sulaymaan. Ilaahay baa arrimahaasoo dhan u sakhiray. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wa wahabnaa lidaawuuda Sulaymaana. Nabi Daa'uud waxaanu u hibaynay Nabi Sulaymaan. Nicma alcabdu, addoon baa nicmo lahaaday. Innahu Nabiyullaahi Sulaymaan aawaabun, waa mid laabasho badan. Id wakti ka sheekay, udkur ka sheekay, id waqti curida calayhi korkiisa loo soo bandhigay Nabi Sulaymaan bilcashiyi galabkii assaafinaatu fardihii saddex ku joogta ahaa, fardahaasu aljiyaadu ee baxdooyaalka ahaayeen. Waxaa la yidhi jiyaadka waxaa la yidhaahdaa farduhu, fardaha ayaa looga jeedaa baa la yidhahda jiyaadka. Waxaan rabaa saafinaadku waxa weeye waa farduhu markay saddex lugood ku istaagaan, saddex qoob markay nasanayaan faraska, hal qoobna wow laabtaa baa la yidhi. Saafinaad saas weeyaan, saddexay ku taagan tahay, midna waa ku nasane, midna way ku nasanayho, sidaabay macnaha waxa weeye meel bay dhiganaysaa. Jiyaadkuna waa faraska baxdooyga ah oo orodka dheereeya. Fardaha orodka badan, fardaha orodka badan ayaa loo soo bandhigay goor galab ah. Nabiyullaahi Sulaymaan waa loo soo bandhigay. Galab bay ahayd, salaad casir ka bacdi baa weliba la sheegaa. Fardihii baa loo soo bandhigay. Waxaa lagu tilmaamay fardaha sufuun, waa sifo oo tusinaysa fadliga faraska. Jiyaad baa lagu tilmaamay, waa haddana ammaan kaleeta weeyaan. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi: innii anugu axbabtu waxaan jeclaaday oon doortay xubba alkhayri, khayrka jacaylkiis. Macnaha aradtu xubba alkhayr, khayrkan waxaa looga jeedaa fardaha, lianna khayrkoo dhan wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam fardaha madaxooda lagu wejigooda lagu guntou yidhi. Innii anugu axbabtu ay ahartu xubba alkhayl xataa shaqalatnii can dikri illaah. Mufasiriintu waxay dhaheen waxaa loo soo bandhigay Nabi Sulaymaan 4000 oo faras oo aabbihii oo uga dhintay ama uga tegey, markaabaa hortiisa lagu soo dureeriyey goor galaba. Waxaa la yidhi ayagii intuu xisaabinayey wanaaggeeda, intuu fiirinayey iyo orodkeeda, oo ayaga wanaaggeeda uu macnaha ku mashquulsanaay, adkaartii iyo dikrigii xuskii Ilaahay buu ka mashquulay qorraxdu ilaa ay ka dhacdo. Markaaba wuxuu yidhi: war ii soo celiya, dushayda ku soo celiya buu yidhi, fardaha ii soo celiya. Wuxuuna gudagalay inuu waxaa la yidhi masaxayo. Masaxiddaas waxaa lagu fasiraa seef inuu ku masaxayo ou gowracayo, waa la yidhaahdaa inuu gowracayo weeyaan, sida Imaamu Xasanu Bisri, Imaamu Suddi dhaheen qoortow ka wada gooyi, markaabuu bireeyey, leanna daacadii Ilaah bay ka mashquulisay, si uu wax uga khayr badan ayuuna Ilaahay ugu beddelo. Dabayl ayaa la siiyeba oo uu iska adeegsanayo meeshuu rabo oo macnaha waxa weeye ku aadayo, saasaa loogu beddelay. Marka masaxidda saabaa waa lagu fasiraa. Waa masaxayoo wuxuu gudagalay lugaheeda iyo qoorta inuu masaxayo, gowracayo, lugahana jarjarayo, Ilaahay ugu dhowaanayo, oo si fuqaradu ay u biishaan oo u cunaan faraska, leanna daacada Ilaahay ka mashquuliday. Markii lagu soo celiyo wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartee, mar dambe daacada Ilahay iga mashquulin mayso. Markaabuu faray in la bireeyo, waa la bireeyey. Sidaasay culummadu ku fasireen. Waxaa la yidhi innahaa shaqalathu can salaati alcasri xataa qaabat. Culummada qaarna waxay dhaheen waa daciif hadalkaasu, maxaa yeele lagama suuraysto nabi inuu salaad casir ka tago, laakiin dikri Ilaahay oon bay ka mashquuliday ee salaad casir la odhan maayo baa la yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: innii anigu axbabtu waxaan jeclaaday xubba alkhayri, xubba alkhayri bimacnaa fardaha jacaylkoodii baan doonay oo fardihii baan jeclaaday. Can dikri Rabbii, rabbigayga dikrigiisiiyo xuskiisaan uga mashquulay, xataa tawaarad, qorraxdii ilaa ay ku asturanto, bilxijaabi, xijaabkeeda ilaa qorraxdu ku asturanto, ilaa qorraxdii ay macnaha waxa weeye asturanto oo xijaabkeedii ay dhex gasho, sidaa baan uga mashquulay buu yidhaahday. Rudduuhaa, fardaha soo celiya, calaya, dushayda, Ku soo celiya fardaha, fardaha soo celiyo, dushayda ku soo celiya, saasuu yidhi. Ii soo celiya fardaha, hala ii soo celiyo. Rudduuhaa calaya, qaala Sulaymaan, rudduu haadihi alkhayla calaya. Fadafiqa wuxuu gudagalay masxan yamsaxu, inuu masaxayo oo uu macnaha waxa weeye masaxayo bisuuqi, dhudhumaha iyo lugaha iyo wal acnaaqi, qoortaba inuu gacanta saa uga marmarinayo ama inuu masaxayo seefku masaxayo o biraynayo. Walaqad xaqiiqanimee fatannaa waxaan imtixaamnay Sulaymaana, nabi Sulaymaan. Wa alqaynaa waxaan ridnay calaa kursiyihi, kursigiisa dushiisaan waxaan ku ridnay jasadan, jasad buu yidhi Ilaahay, jasad ayaan ku ridnay. Uma anaaba, Ilaahay buuna u laabtay. Hadda meeshaana qisooyin qiso ayadana la yidhaahdo ha laga digtoonaadaa ku suganoo qariib ahoon la oggolayn, oo ah nabiyullaahi waxa weeye Daa'uud wuxuu nabiyullaahi Sulaymaan baa wuxuu doonay inuu musqusha galo. Marka zawjadiisii fa acda aljaraadata khaatamahu, marka macnaha waxa weeye faraantigiisii baa la qaatay. Wa kaanad axaba nisaa'ihi ilayhi fa jaa'aha shaydaanu, zawjadiisiibuu faraantigii u dhiibtay, musqul buu galay, wuuna jeclay zawjadaa. Shaydaan baa u yimid oo nabi Sulaymaan isku soo suureeyey, markaabuu faraantigii iyo ka qaatay, mulkiyadii oo dhan baa saa uga suushay. Hadallada nuuca ah iyo qisadaas waxaa la yidhaahdaa kidbun wa iftiraa'un bay noqonaysaa weeyaan. Ee sida raajixa nabi Sulaymaan imtixaamkan la imtixaamay waxaa lagu fasiray baa la yidhi xadiidkii rasuulkeenna laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii nabigeenna laga wariyey bay culummadu u soo qaataan qisadaa in macnaha loo deliishanayo weeyaan, oo imaamul macnaha waxa weeye Bukhaari ou soo macnaha waxa weeye wariyey. Nabiyullaahi Sulaymaan baa wuxuu yidhi caaw waxaan ku wareegayaa 70 gabdhood oo aan qabo, ama 100na waa la wariyaa, 99. Mid walba waxay ay la imaanaysaa nin faras ku dagaalama oo jidka Ilaahay ku duula. Ma odhan inshaa Allah. Sawjaadkiisii uu la wada kulmay, hal mid oon baa ka owrowday oo iyaduna qof barkii dhashay baa la yidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baan ku dhaartay hadduu dhihi lahaay low qaala in shaa Allah lajaahaduu fii sabiili illahi fursaanan ajmacuuna, kulligood waa u dhalan lahaayeen wiilashaasu, markaabay jihaadkana geli lahaayeen oo Ilaahay baa siin lahay arrinkaasoo dhan. Ibtilaaha la imtixaamay taa waa lagu fasiraa. Hada ishaaratun ilaa ibtilaa'in aakhara lisulaymaan ubtuliya bihi uma taaba wa anaama min tilka alhafwa wazallati. Waa dhici kartaa baa la yidhi imtixaamku inuu sidaa ahay, way dhici kartaa weeyaan. Imaamka la yidhaahdo Imaamu Fakhruraasi wuxuu yidhi fitnadan la imtixaamay waxaa looga jeedaa oo aayadda lagu sheegay jasadkiisa arrin ku dhacday. Nabi Sulaymaan waa jiraday, jiro aad u daran oo la caatoobo la daciifay, ilaa xanuunkii aad ugu bato oo jismigiisu ou noqdo waxa weeye jismi oo kursigiisa iska dul fadhiyo xanuunsan. Carabtuna qofka daciifka waxay dhahaan innahu laxmun calaa wadamin wa jismun bilaa ruuxin. Uma taabana waxaa looga uma anaabana waxaa looga jeedaa ay rajaca ilaa xaalati sixati, wow laabtay, caafimaadu u soo laabtay, saana waa la yidhaahdaa. Walaqad xaqiiqanimee fatannaa waan imtixaamnay Sulaymaana, nabi Sulaymaan, wa alqaynaa waxaan ku ridnay calaa kursiyihi, kursigiisa dushiisa, jasadan jir. Uma anaaba, wow laabto, asaguna Ilaahay addoon u laabtou noqday. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, ikfir lii, Ilaahayow ii dhaaf wixii iga soo fulo qalad ah. Wahab lii, ii hibay, mulkan, Ilaahu ii hibay mulki waasica, mulkigaasoo laa yanbaqii aan u habboonayn liaxadin qof oo min bacdii aniga iga dambeeya, qof kale aan u habboonayn. Innaka adugu anta adugu alwahaabu, Ilaaha hibaynta badan ayaa tah, Ilaaha hibaynta badan ayaa tah, Ilaah ii hibay. Fasakharnaa lahu, nabi Sulaymaan waxaan u sakhirnay alriixa dabaysha, tajrii xaalay dureerayso biamrihi, asaga amarkiisii ku soconaysaa, rakhaa'an xaa rukhaa'an baan rabaa, rakhaa'an ma aha, rukhaa'an xaal ay tahay, saa weeye aayaddu, rukhaa'an xaal ay tahay mid jilacsan, xaysu asaaba, rukhaa'an xaal ay tahay mid jilacsan bay dureeraysaa, Xaysu meeshii asaaba ou asiibo oo asagu ou doono bay dabayshu aadaysaa. Ruqaa'an sidaas weeyi. Waashayaadiina, shayaadiintana waan u sakhirnay nabi ee Sulaymaan. Kulla bannaa'in, mid walba oo dhismo badan baan u sakhirnay, iyo wa qawaasin, mid kasta oo dhumbasho badan. Shayaadiintu waa u sakhiran yihiin, isaga oon baa u talinaya. Waxaa ka mid a qaar ou yidhaahdo guryaha iyo dhisa cajiibka ah. Qaar waxaa ka mid a badda dhumbanayoo muquuraya badda oo jawharta ka soo saaraya. Wa aakhariina, kuwo kalena waan u sakhirna buu Ilaahay yidhi, shayaadiin kale, kuwaasoo muqarraniina la xiriiriyey oo laysku xirxiray fil asfaadi, silsilado iyo xarko baa lagu xirxiray iyo katiinado. Waa shayaadiinta madaxa adagoo ujeebaysan oo qasban oo waxa weeye gaalada ah oo tamarudka sameeyey oo kufriyey jinniga midkiisa Nabi Sulaymaan khilaafay baa looga jeedaa. Kuwaana ayagoo maxaabiisa oo xirxiran baanu u sakhirnay. Waxaan nidhi buu Ilaahay yidhi oo Nabi Sulaymaan aan u nidhi: haadaa cadaa'unaa, kani waa siismadeennii waasac aheedoon ku siinay, ee famnun manayso oo sii qofkaa doonto, oo amsik hayso qofkaa doontana u diid, bikayri xisaabin, ayadoon lagu xisaabinayn, ay laa xisaaba calayka fi dalik, liannaka mutlaqu lyaddi fi ma wahaba allahu laka min nicmatin. Wax kastoo Ilaahay kuu hibeeyo waan ku siinay, samay baa la yidhi. Wa ina lahu, Nabi Sulaymaan waxaa u sugnaaday, cindanaa agteenna la zulfaa, dhowaasho iyo wa xusna ma'aabin, laabasho wanaagsan ayuu leeyahay agteenna ku leeyahay. Nabiyullaahi Sulaymaan agteenna wuxuu ku leeyahay darajo sarrayda adduunka iyo xusnulma'aab, xusnu marjic fi alaakhira. Wadkur ka sheekay Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam cabdanaa, addoonkeenna ka sheekay, Ayuuba ahaa. Bal Nebi Ayuub qisadiisana ka sheekay oo xus yaa Muxamed, cabdana asaalix Ayuub calayhi asalaam alladii ibtuliya bianwaaci albalaa, Nabi Ayuubkii la imtixaamay oo imtixaamyada iyo masaa'ibta nuucyaalkeedoo dhan lagu sameeyey, bal ka sheekay nabiga Ilaahayo sala allahu calayhi wasalam. Id wakti ka sheekay ee naadaa ou naadiyey Nebi Ayuub rabbahu, Ilaahaysa u naadiyey. Markii dhibaato ay ku qabato Ilaahay baa loo naadiyaa, Ilaahay baa gacmaha loo taagtaa. Markaabuu Ilaahay u naadsaday. Wuxuu yidhi Nabi Ayuub: annii masaniya ashaydaanu binusbin wa cadaab. Annii aniga, masaniya shaydaanu, shaydaan baa i taabtay, binusbin, dhibaato buu igu taabtay, iyo wa cadaabin buu igu taabtay. Ilaahayu shaydaan baa waxay gaarsiiyey ou yidhi. Ilaahay buu u tabarrucay. Shaydaan baa dhib i gaarsiiye buu yidhi. Waxaa la yidhi shaydaanka dhibaatadii gaartay shaydaan buu u tiiriyey. Wuxuu ugu tiirinayaa calaa sabiili aliqwaa'i, baadiyeynta, macnaha sababnimo ayuu ugu tiirinayaa, laa calaa sabiili aliijaab, leanna dhibka iyo shartaba Ilaahba abuura. Ashyaadoo dhan khayr iyo sharba Ilaah xaggiisii ka yimaadeen. Waxaa la yidhi hadda Nabiyullaahi Ayuub xoolihiisii dhibaataa gaartay, ahalkiisii dhibaato ayaa gaartay, jismigii ee waxaan rabaa jirkiisana dhibaataa gaartay. 18 sano ayuu musiibadaas ku sugnaay, 18 sano. Qisooyinka qaar lagu tilmaamo oo waxyaabaha qaar tixire iyo waxyaabo lamida iyo kulligii la yidhaahdana, qisooyinka nuucaasa waa la diidaa oo aan sugnayn, leanna waxaa la yidhi ambiyada Ilaahay marka caqaa'idka laga hadlayo waatan la yidhaahdaa waxaa bannaan in lagu tilmaamo jaa'is ku ah kullu wasfin bashariyin laa yu'addii ilaa naqsin fii maraatibihim alcaliya. Tilmaam walba oo bini aadamka lagu tilmaami karo baa ambiyada lagu tilmaamaa oo jaa'is ku ah, laakiin waa tilmaantii aan nuqsaan keenaynin. Ambiyada lama odhan karo way waashaan. Waalidu waa jiro xun, laakiin ambiyada kuma dhacdo. Wixii nuqsaan keenaya oo foolxumo u gudbinaya ambiyada waa ka nasahan yihiin. Caqaa'idkaa lagu bartaa, qofkii caqiidada akhristay waa fahmayaa shayga xun oo aan la aamini karin iyo waxa wanaagsan oo la caqiideeyo wou kala baranayaa. Caqiidaduna Waa aas-aaska diinta weeyaan. Qofka haddii caqiidadu ka hallowdo, wax u toosiya ma jirto. Ilaah noo hagaajiyo. Nabiyullaahi Ayuub marka waxa weeye xanuun badan baa qabtay, calaa xaasil wou jiraday, dhibaatooyin badan baa qabtay. Qofku markii dhibaata ku timaad, waxaad ogsoon tahay waswaas badan baa kugu imaanaya. Ahalkaaga iyo adigaba waswaas baa imaanaya. Sawjadaada shaki baa lagu abuuraya, ninkan jirrada badan oo asaga dhanba dhibku uusan ka harin, jiroolowga ah, maxaa Ilaahay hadda cudurka Ilaah baa keenay. Markaabay musiibada Ilaahay keenay shaydaan baa waswaasinaya, iyo dadka midkiisa shayaadiinul jinniga ah, insiga midkiisa shayaadiinta ah baa asaguna jinniga ah baa macnaha waswaasinaya. Ninkan aan jiraduba ka bixin, gabaray maxaa ku agdhigay? Sabarkii meeshii la farin lahaa. Ninkuna waa sidoo kaleeto, gabadhii hadday jiraalayn noqoto oo masaa'ib ku dhacdo, waxaa la rabaa Ilaah baa kugu imtixaamayee inaad ku sabarto, laakiin shaydaan baa ku waswaasinaya. Marka dhibaatooyinkii Nabi Ayuub ku dhacay asaga iyo ahalkiisa, shaydaan baa waswaasin ku sameeyey ahalkiisii. Markaasuu wuxuu leeyahay, Ilaah buu u cabanayaa, Ilaahayow, shaydaan baa dhibna gaarsiiyey iyo cadaab iyo dhibaato ayuuna daba dhigtay, annagiiba waswaas nagu dhex abuuray, anigiiyo zawjadaydii buu rabaa inuu sharna dhex dhigo oo waxa weeye hadallo xun uu nooga sheekeeyo ayuu doonayaa weeyaan. Dhibaatooyinka ayuu nagu dhex abuuray buu yidhi. Waswaas buu ku abuuray baa la yidhaahdaa. Waswaas ayuu macnaha waxa weeye uu ku dhex abuuray. Hadda Nabiyullaahi Ayuub, Nebi Ayuub wuxuu ka mid yahay durriyadii Nabi Ibraahim buu ku jiraa. Wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruuna wa kadalika najzi almuxsiniin. Durriyadaas buu ku jiraa baa la yidhi. Durriyadii Nabiyullaahi Ibraahim buu ku jiraa. Wuxuu ahay Nabiyullaahi Ayuub nabi la imtixaamay ayuu ahay, nabi la imtixaamay ayuu ahay baa la yidhi, ahalkiisa iyo badankiisa iyo xoolihiisaba. Waa nabiga aad u sabarka badan oo Ilaahayba sabarka ku ammaanay. Waa nabiga Ilaahay imtixaamay baa la yidhi. Wuxuu ahay nicmo iyo barwaaqo aad u badan ayuu helay, tanaadnimo iyo caafimaad buu Ilaahay siiyey, ahal badan iyo owlaad buu Ilaahay siiyey, addoon cabsi badan oo xus badan oo shukri badan buu ahaa oo adduunyadu ay fidnaynin. Maalinkii dambe nicmadii baa laga qaatay, maalkiibuu waayey, ahalkiibaa musiiba ku dhacday, awlaaddiibay ku dhacday, cudur baa asagiina ku dhacay. Dhibaatadaasoo dhan dheg jalaq uma siin. Nabiyullaahi Ayuub wuu ku sabray, Ilaahay buu ku ammaanay, Ilaahay uga mahadnaqay. Weliba arrintaa kama suulin, daacada Ilaahayna kama liiqliiqan. Mar walboo dhib u yimaado, hadduu barwaaqo ku jiro iyo hadduu ku jiro dhibaataba, wuxuu ahay addoon cibaado badan oo xuska Ilaahay badan aad u badiya oo nafta iyo shaydaanka la dagaalama ayuu ahay baa la yidhi. Sawjadii ou qabay maalinkii dambe shaydaan baa waswaasinayee Nebi Ayuub bay u timid. Markaas bay waxay tidhi, waxa weeye hadda niyow waxa sidaa baa tahay, nin musiibo iyo dhibaato iska haysato baa tahay bay tidhi. Waswaaskii baa lagu abuuray. Markaasuu wuxuu yidhi, in mise sano ayaa nicmadan iyo barwaaqadan bal aan ku jirnay. Waa u timid baa la yidhi. Markaasi waxay tidhi, goormaa dhibkaanu waxa weeye ou shaydaan baa iyada waswaasiyey. Markaasu wuxuu yidhi, ninkan jirrada badan, Nabiyullaahi Ayuub weeye, ninkan jirrada badan, ninkan jirrada badan maxaa ku ag dhigay oo intaasoo sano 18 sano iska xanuunsan, meeqa sanaad sabrayday, maxaa ninkan ku ag dhigay jiroolowga ah? Waswaaskii markii lagu abuuray Nebi Ayuub u timid. Markaasi waxay tidhi, ilaa mataa haada albalaa, balaayadaanu goormay dhammaanaysaa Nabiyullaahi Ayuubow? Wow xanaaqaa la yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, in mise sano ayaan barwaaqo iyo caafimaad ku jirnay? 80 sanay tidhi. In mise sano ayaan musiibadan ku jirnay? 7 sanona waa la sheegaa jirradiisa. 7 sano xanuunkaanu intuu hayey 7 sano ayay ahayd baa la yidhaahdaa. 7 sano, 18 ma aha sidaas kutubaha qaara soo qaadanaya. 7 sano ayuu xanuunsanaa, 7 sano ayuu xanuunsanaa. Wa baqiya fi lbalaa 18 sana, Sharaxan tafsiirkuna saasuu soo qaadanaya isaga naftiisu. Kam labista fi lbalaa, hadda intee macnaha, laakiin markii laysku daro muddadii uu jiranaayoo dhan, marka iyadu ay hadlayso baa 7 sana ah, laakiin markii kulli laysku daro macal xataa muddadaa kabacdi intuu sii xanuunsanaay 18 sanay noqonaysaa muddada uu jiranaay. Laakiin maalinka ay la hadlayso 7 sano xanuunsan yahay. In mise sanaan hadda balaayadan ku sugnayn? 7 sanay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi, miyaanan ka xishoonayn Ilaahay inaan weydiiyo balaayada inuu uga qaado muddadii barwaaqada aan ku jiray anoon weli dhammaysan? Haddaan caafimaada buu yidhi, 100 jeedal baan kugu dhifanaya. Marka waa middaa miduu odhanayo shaydaan baa i taabtay, Ilaahayu shaydaan baa i taabtay, innii rabbi innii masani yaduru wa anta arxamuraaximiin. Waa ka Ilaahay u dhib sheegtay. Ilaahay baa markii dambe dhibkii ka qaaday. Ilaahay buu u naadiyey dhibkiisii. Markuu Ilaahay u sheegana waa noo imaan doontaa in daawadiisu inay soo degootay. Wadkur cabdanaa, addoonkeenna xus Ayuuba ahaa, id wakti naadaa ou naadiyey, rabbahu rabbigiisa ayuu u naadiyey, annii aniga Ilaahayu masaniyo shaydaanu, shaydaan baa i taabtay, binusbin dhib ayuu i gaarsiiyey, iyo wa cadaabin cadaab iyo lugooyo iyo kulayl. Waxaa lagu yidhi daawadaada haddaan kuu sheegaynaa, urkub ku dhifo, birijlika lugtaada dhulka saa ugu dhifo, lugtaada dhulka ku gargaraac baa la yidhi oo ku dhifo. Markaabuu ku garaacay, meeshuu ku dhiftay biyaha ka soo burqaday saafi ah. Haadaa biyahaani muqtasalun, waa kuwo lagu qabaysto, muqtasalkaasoo baaridun qabow iyo wa sharaabun cabid baa la yidhi. Waa biyo laguna mayrto lana cabo. Waatan la yidhaha biyaha Qur'aanka lagu akriyo tahliilka ah, tahliisha ah, qaarna cab qaarna jirkaaga marmari, la waa barakiya nuure. Waa biyo lagu qabaysto oo lana cabo baa la yidhi. Ee qayb kuna qabayso cabna. Markaad ku qabaysato daahirkaagu waa caafimaadaya, markaad cabtana baatinkaagu waa caafimaadaya. Jumhuurtu waxay dhaheen laba ilood baa ka soo burqatay meeshii uu lugta ku dhiftay, mid ka mida biyaheediibuu cabay, midna waa ku mayrtay, waana caafimaaday. Sidaas baa la yidhaahdaa sida Baxrulmuxiit liAbi Xayaan uu qorayo tafsiirkaas nuucaabay ahayd baa la yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi markii uu sabray, hadda waxaa la yidhi ahalkiisii Ilaahay baa u soo celiyey. Wa wahabnaa lahu, waxaan u hibaynay Nebi Ayuub ahlahu ahalkiisii, walxaal mithlahum ayagoo kale macahum la jirkooda ay yihiin, ahalkii oo intii oo kale macooda yihiin. Ahalkii oo ayaga masalkood waxaa looga jeedaa Ilaahay baa ahalkiisii xoolihii awal uu haystay iyo in ka sii badan baa Ilaahay siiyey. Macnaha wixii ka dhintay beddelkood baa la siiyey. Ilaa haddii uu qofku sabro, sabarka beddelkiisu Ilaahay ku siinaya oo xasano ah, aakhiriyo adduunba wanaag baa lagaa siinayaa, beddel khayr qaba. Ama waxaa looga jeedaa awlaaddiisii dhimatay waaba loo soo nooleeyey. Waxay dhaheen Imaamu Fakhru Raasi wuxuu yidhi Ilaahay baa cumri dheer iyo caafimaad ugu raaxeeyey, markaabuu Ilaahay beddel khayr qaba siiyey. Culummada qaarna waxay dhaheen waxaa looga jeedaa matacahu bisixatin wa bimaalihi wa qawaahu xataa kahura nasluhu wa saara ahluhu dicfa maa kaana wa adcaafa dalik. Saasuu yidhi Imaamu Fakhru Raasi. Caafimaad buu Ilaahay siiyey, maal buu Ilaahay siiyey, Ilaahay awood buu siiyey, awlaad buu kabacdi helay, ahal buu helay intii ka sii fara badan. Culummada qaarna waxay dhaheen ahalkiisii dhintay baa loo soo nooleeyey. Abu Xayaan wuxuu yidhi jumhuurulmufasiriin waxay leeyihiin ilmihii ka dhintaa loo soo nooleeyey, kuwii jiranana waa loo caafiyey, iyo wax kastoo nicmahoo Ilaahay dushiisa wixii awal ka kala tegana Ilaaha u soo kulmiyey. Calaa xaasil aayadda Qur-aanku waxay noo sheegee wa wahabnaa lahu ahlahu, Ilaahay wuxuu leeyahay ahalkiisii baan u hibaynay, walxaal mithlahum ayagoo kale macahum la jirkooda uu yahay, raxmatan naxariis daraaddeed baan ugu hibaynay oo minaa xaggeenna ka ahaatay, sabarka ou sabray naxariis aan uga naxariisanayno, iyo wa dikraa waano iyo cibro qaadasho oo liulil albaabi kuwa caqliyaalka u saaxiibkaa u sugnaatay.
Kuwa caqliyaal kale baa lagu waawaana ay arrintaan u tahay, si ay u ogaadaan sabarka ciribtiisa dambe faraj weeyaan. Li'anna sabarka waxaa la yidhaahdaa alsabru kasibri fii madaaqatihi. Sabarka markuu bilow kugu yahay sibir waa ka xaraar badan yahay, walaakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali, laakiin ciribyaalkiisu malab waa ka macaan yihiin. Macnaha qofka saabirka ah sabarka Ilaahay kaalmaystuuna leeyahay iyo salaada iyo hadda ciribtiisa dambaa macaana. Waxaa kaloo lagu yidhi Nebi Ayuub, wakhud biyadika diqthan diqthaa. Waxaa la yidhi arrintaanna waxay ku dhacday, wuxuu ku dhaartay Nebi Ayuub calayhi salaam zawjadii uu qabay ayuu ka dhaartay, ayuu wuxuu ku dhaartay 100 jeedal inuu ku dhifo doono markuu caafimaado, leanna waa u khidmaynaysi. Xanuunkii markuu ku dheeraaday oo muddadii dheeraatay, shaydaan baa waswaasiyey. Markaasay tidhi ilaa in misan sanaan sabrayne, arrintaan dhib badana waxaabay tidhi. Nabiyullaahi Ayuub ay u timid ayadoo arrintaa ku sugan, markaabuu ka xumaaday sidii hadda aan soo sheegnay. Wuxuu ku dhaartay hadduu Ilaahay caafimaadiyo 100 jeedal inuu ku dhifanayo. Haddee zawjadii intaa u soo sabrayday, intaa u soo qidmaynaysay, qofkii wanaag kuu sameeya wanaag baa loo sameeyaa. Markaasaa waxaa la yidhi si dhaartii uu uga macnaha kafaaro, dhaartii uusan ugu dambaabin, gabadhiina dhib u gaarin, geed laama jilacsan oo cardun ah oo 100 laamood laan ay 100 laamood ka baxdo yar yar oo cardun ah soo qaado, hal mar barafku sii saa ugu dhifo, dhaartaadiina waa kuu ansaxdo kama aadan been sheegin, ilaa waad ku dhifatay 100 jeedal, mana dambaabaysidoo ma noqonaysid qof dhaartii ka been sheegay. Arrintaadii waxay kuu noqonaysa sidii aad ugu dhaaratay. Sidaas samay baa la yidhi. Wakhud qaad biyadika gacantaada ku qabo diqthan xirmo laama ah cardun ah oo 100 gaaraya, fadrib bihi ku garaac sawjadaada, walaa taxnaf ha dembaabin oo dhaartaadii ha khilaafin. Ilaahay wuxuu ku ammaanay ugu dambaystii Nebi Ayuub inuu yahay sabar badne. Innaa annagu wajadnaahu, Nebi Ayuub waxaan ku ogaanay oon ka helnay saabiran, nabar nabi sabra inuu yahay, nabi saabir ah oo imtixaamka ka soo baxay inuu yahay. Nicma alcabdu, addoon baa nicmo lahaaday. Innahu nabiyullaahi Ayuub awaabun, waa mid laabasho badan buu Ilaahay yidhi, oo toobakeen badan oo Ilaahay cibaadadiisa u laabanaya. Sabarkaa wanaagga badan Ilaahay hana siiyo, kuwa masaa'ibta ku sabra Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay dunuubteenna ha dahiro iyo dunuubta waalidkeenna. Halkaa waxaannu ku soo koobaynaa cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.